Dadaa markay ku waayeen waxay u malayaan in ani aada isdagaalnimo, ogtahay?
Maya, maya.
Ani asaga walaalaabane, walaalma isdagaalaan.
Caaisho waa walaashay ila dhalatay, aniga madaxay ii saaran tahay, meel aan ku kala dhamaanaynana ma jirto.
Safaruu jir, safarkaas le asxaabi ha u malaynin.
Laakiin qof Dadka bini'aadamka qof markuu xoogaa baxo waxay dhahaan qofka intuu Isdagaaleen.
Ma isdagaaleen. Wax maa ka dhexeey dad cadowa waxaa jira, Cabdifataax, oo dadka ka dhex faa'iidaysta oo u maleeya dadka inay isdagaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, waa idin salaanay meel walba oo dunida caladeeda ku joogtiin. Maanta yaa noo imaadahe?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaame asxaabteena qaaliga ah meel walbo adduunka ku joogtiin. Waa walaalkiin Cabdifataax Qalbi oo mataqaana aad ka daawanaysiin channelka walaasheen Caaisha Lifestyle. Channelka waa channelkaygii. Waxa waaye maalmahan isma arkin, waa la mashquulay, ma fahamteen?
Mashquul iyo arrimo kala dhaceen, laakiin dhib malahan.
Haa. Waa la mashquulay, duurkaa la galay, ma fahanteen? Safar yarna waa loo baxay, laakiin hadda waa kan aniga isku soo laabanay.
Aboo safar yar uu aaday, asxaabay, haddana uu yimaaday. Dad badanaa waxay weydiiyeen Caaisho walaalka ah. Walaalkayga waa kana, uu soo laabtay wuuna iskeenay. Waa aragtiin oo malaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rabaa asxaabteeda inaan u sheego, mar walba Cabditeex waa walaalkayga uu ahaa, safaruna aadi, wuuna imaado, wuu soo laabtay. Haddana roog cadaagii hore hee soo rogaal Celiyaa lahaa.
Soo rogaal celi. Waa joognaa, ma fahamteen?
Ha.
Sheekadana waxaa waaye meesha hore ay noo mareysaa aan kasii wadi doonaa.
Insha Allah kasii wadanayna.
Riwaayadihii quruxda badnaay oo aad nooga barateen, prankyada layaabka lahaa oo waalida ah.
Prankiga Maxamed mid ka daran ku sameynayna.
Hadda midkaan soo wado aa ka daran, ma fahamte? Maxamed in badan waa ku sameeyey, laakiin kii Caaisha ii dhiman hadda.
Wallahi keyga aniga waa igu samaysay mid taariikha igu samaysay hore ugu aniga oo naxay.
Caaisha laakiin hal maalin soo Ma kii Maxamed Labadiina mid waa ogaa si fiican oo xasuustaa, ma fahanteen?
Midka ah oo Maxamed caloosha ku xirina. Ha.
Ka hadda soo wada surprise asxaabta ugu dhigaa.
Keyga xataa kaasaaba ka darnaayo walaa.
Ha.
Aniga mid caadi sida ani adig ku sameyn, laakiin adika igu samayseen ana iga ka aarsanay.
Kaan soo wadaa ka daran, asxaabay. Ya kaan soo wadaa ka daran.
Ani markaa Markayga anaa idinka aarsanay.
Naga aars, anagana keena waa soo wadnaa. In waxa waaye maalmahan waa idiin xiisnay asxaabta walaasheen ku xiran channelkeen Caaisha Lifestyle.
Subscribe noo saara.
Subscribe, like, share, commentigiina quruxda badan aad iyo aad aan u sugaynaa. In rugcadaagii soo rogaal celi.
Haye abo, waa maqneed, maxaa soo qabatay baryahan? Bal intaad maqneed maxaa la maqneed, Cabdifataax? Oo asxaabta waxaad kala maqneedaa la rabaa inuu keeno.
Asxaabta waxaan kala maqnaay sheekooyin inaba aan caadi ahayn. Qisooyin mataqaanaa oo qaarkood aniga ugu dhaceen xataa waa soo wadaa.
Wallahi waxaa kugu dhacaya.
Wax badanaa idiin soo wadaa, ma fahanteen?
Inaa lillahi, caadi, inaba caadi
Asxaabta dhegta kor ha ahaato, nala socda, wax badanaan soo wadnaa.
Markaas Cabdifataax oo hadda dadka asxaabta Caish Lifestyle ku xiran, dadaa markay ku waayeen waxay u malayaan in ani aada isdagaalnimo, ogtahay?
Maya, maya.
Ani asaga walaalaabane, walaalma isdagaalaan.
Caaisho waa walaashay ila dhalatay, aniga madaxay ii saaran tahay, meel aan ku kala dhamaanaynana ma jirto. Ma fahamteen?
Safaruu jir, safarkaas le asxaabi ha u malaynin.
jire. Laakiin qof dadka bini'aadamka qof markuu xoogaa baxo waxay dhahaan qofka intuu isdagaaleen.
Ma isdagaaleen. Wax maa ka dhexeey dad cadowa waxaa jira, Cabdifataax, oo dadka ka dhex faa'iidaysta oo u maleeya dadka inay isdagaalaan oo dadka dhexdooda yacni kala gudbiyo warar iyo waxaan loo joogin. Dadkaas waxaan leenahay ani asaga waxaana laba qof oo isku xiran, waana wiil walaalkii. Ani asaga laba qof oo walaalo dhexdooda maba lasoo gala. Qofka labada qof oo walaalo dhexdooda soo galna wuu ku khasaaraa le dhexdooda. Soo maaha?
Ha, waa sax. Caaisho aniga waa gabar walaashay ah, madaxay ii saaran tahay. Ibni aadamka mataqaana adduunka joogo Oo iska dhib badan yihiin, dad iyo lamid ma ahan, ma fahmino?
Waa iska dhib badan. Waxay u maleeyaan marka safarka
Marka ma aha macnaheedu qofka bini'aadanka haddii la waayey in oo isku dhac meeshaas ka jiro. Dad isku dhaca ma nihin, dad walaalaan nahay.
dad isku dhacay Bisinka weligeen xataa dad isku dhacaya manin, iska dhaaf.
Ma fahanteen?
Haddii cimrigeena intaan noolan xataa dad isku dhacaya manihin.
Haa, ani xitaa dad badanaa isoo weydiiyey.
Ha ku weydiin maana ku dhahay.
Caaisha aaway? Walaasha aaday, xaggee aaday? Walaashaa ma ahayn, beenaa sheegtaa.
Hay.
Waa isku dhacdeen, kidaa waaye, kan waa, ma fahmino?
Dada abo waxaa umalaysaaba Cabdifateexo warka inayba kafaa ka shaqaystaanba. Wallahi dadaan baryahan arkay markina Cabdifateexo warkayba ka shaqaystaan, faa'iidaaba ugu jirtaba. Waxay dhahaan waa isku dhacdeen, saan waay, kan waay, saan uu dhahay, kani dhehaysa. Aniga walaalkeyga laba qof isla ladsiisay dhexdooda loo geli karaa, maba la geli karo.
Maya, maya, waxaas meesha ma yaalaan. Dad walaale ahna mataqaana carab iyo ilka xaal dhahay.
Way isqoomaan. laakiin aniga asaga maxba maba
Haa, marka waxaa dad isqooma maba nihin, dad walaalaan ahay, mogtahay? Marka dadka uu isku keena asxaabnimo ama kor iskaga imaaday, markaasay isku dhammaan karaan dad walaale ah.
Dad hoos ka yimaadeena waxay isku dayayaan inay naga kala faa'iidaystaan, laakiin ani Cabdifataax isma dagaalsan, hadda u sheegaynaa waa soo Ismana dagaaleen hadda kadibna.
Saxa, aniga isma dagaalsanin. Caaisho waa gabar walaashay ah. Haddana waxaa waa rag iyo dumar ah, xataa dagaalka wuxuu ogtahay.
Dagaal Xataa fiir, laba naag waa la isdhihi karaa.
Ha, ama laba nin xataa mid fiican mogtahay.
Dadka ma oga Cabdifataax inay waxay ku fikiraan waa la yaabay.
Caasho waa gabar walaashay ah, waa qof dumar ah, ana wiil walaalkeeda ah, ma fahmino? Waxa aan isku dagaalno ama maanta muran dhexdeena ka dhalasho meesha ma yaalaan aan dhihi karaa.
Ha, dadka jecel yani inay buunbuuniyaan ama dhahaan.
Way isku dagaaleen, saasaa la dhahay, kanaa la dhahay. Dadkaas cadowgeena waxaan leenahay cagta hoosteeda mar walba. Qofka wararka badan mar walba u haraa, sidiisaba gadaal u haraa. Waxaas faa'iido ma lahan.
Ma fiican adduunkan hadda
Mana fiicna. Haddana qof weynna, Cabdifataaxow, xataa haddaa laba qof isdagaaleen, xataa qofka weyn waxaa fiican qof weyn maadaamuu yahay inuu waxyaalaha qaar xataa ka xishoodo oo ceebta ah.
Sax waay.
Haa, dadka dhexdiisa lama galgalo, lagamana dhex faa'iidaysto. Mana fiicno.
Sax waay.
Haddaa isku dayda labadeena inaad naga dhex faa'iidaystana, taas wax maba wax kuusoo kordhaya malahan, wax aa ka helaysidna malahan. Qofkaas kuley asagana wuu is og yahay. Qofka waxaa la qofkii meel xanuun tahay asaa soo qaylin doona.
Sax waaye, ma fahamteen?
Ha.
Haddana barnaamijkeena waa sidaas. Caawo xaqiiqada mataqaanaa in aan idinla wadaagno oo wix jiro iyo Cabdifataax meesha uu ku maqnaa idiin sheegno.
Inaan idiin sheegno, yacni xaqiiqada.
Waa barnaamijka halka usoo fadhiisanay. Asxaabtaan quruxda badan ee nagu xiran, waa idin xiisay in aan wejigiina soo istaago oo farxadeyda iyo mataqaanaa sheekooyinkayga aan idinla qaybsado. Mar walba waxaa waaye inaan iska war helan aad iyo aad ay u fiican tahay.
Insha Allah channelka Caish Lifestylena waa kasoo muuqan doontaa saan filaayo. Wuuna walaalkiis ugu yimaaday, waa rog cadaaga hore waa soo rogaal celi, waa sheekada riwaayadihii iyo waxyaalihii quruxda badnaa uu kasoo qayb qaatay. Haddana dib waa loo bilaabaya.
Ha, riwaayadii quruxda badanay aad nooga barteen asxaabteena Caisha Lifestyle nagala socda. Waxaa waaye kuwa hore ayagoo ka daran oo waxaa waaye baartiyadooda oo la xisaabi karin, 300 riwaayada gaarayaan soo wadnaa.
300 boqola.
Mise caadi ahayn.
Inaba caadi ma fikirkaasaa wata asxaabi.
Hadda maalmaha waxaa waa isku soo diyaarinoynaa, waa la kala waxaysa, ma fahmin, waa la daalan yahay.
Safar maadaama ku maqnaa wuu daalay maan xoogaa.
Jimaa la aadaa, waa la isku soo waxeyn rabaa, ma fahamteen yaa?
Gym aadin saana ku qurux badan tahay.
Marka Gymka u diyaarsan.
Freelani. Ani la gym ige.
Maya, xag alla u diyaarsanahayna marka gym aadamaana.
Ma ani la ige, anoo buurana ma ogta. Ani la ige.
Maya, atirisha adigu soo baxay banaankaa taha adig, ma fahmino?
Walaalkii way faanina maahana.
Qof gymka u baahna aniga waaye.
Adiga ma baanin gym wallahi.
Aniga bismillah.
Saana beel ku Saana dii kasi caadad ma lagu day karaba.
Maya, inaa iscaatee hadda xoogaa xiirti maarkino.
Xeer maba qabtid.
Inaa la shiilo.
Safarkay kaaga soo shiilanta.
Miya? Diyaar waa.
Safarkay kaaga soo shiilanta.
Wax yaroo nagu dhiman waa dhammaynaynaa. Filmaana khataraha idiin soo wadnaa.
Insha Allah.
Asxaabteena qaaliga ah oo Caisha Lifestyle ku xiran, in badanna waa idin xiisay, ma fahamteen?
Ha.
Caawa kana annaga wada joogno. Caish.
Hay bo.
Ani iga sug, iga dib, macnaha intaa maqnaay maxaa qabsoomay?
Wallahi bu waxyaalo badanaa qabsoomeen. Inta kalena kule way sii hadda kadib ay qabsoomi doonaan. Waxyaalo badanoo hore loo waxaan ku dhahay alaabo khatar oo waxaa lasoo wadaa xataa aan laga yaabo oo dumarka loo soo wada. Anfaaraha dumarka xataa lasoo wadaa.
Waa kala kacsanahay.
Waa kala kacsan.
Asxaabteena oo ogtihiin, waa nala socotiin, ma fahamteen?
Waa arki doontiin.
Inaan idinka hor dhacno ma rabno.
Ha, inaan idinka hor dhacno.
Wax walba surprise aan kaaga dhigaynaa. Faanoole fara kama qodno. Barnaamijyadu way badan yihiin. Dumarow, dhegtiin ha mataqaanaa kor ha ahaato.
Ha taagnaato.
Ha.
Ha taagnaato.
Wax badanaa soo socday aysan kuseegana ku dhihi lahayn.
Ha, qofka xasidka oo cadowgana kule waa iska saayaa, cagadhigan ku dhihi lahaa, cagadhiga.
Soomaaliyey waxaa waaye gabdhaheena quruxda badan.
Aniga asaga Dhexdeena mala geli karo. Ani waa walaalkayga, waa garabkayga. Lagama yaabo 1000 qof hadday yimaadaan xataa inayna kala goyn karaan, ilaa ma ahan soo saas ma ahan.
Maya, Dad kala go-amani adduun waxaa jira, maogta, dad la kala goyn karo.
Maya Abuu, dadkan cadowgiya iska bato, Cabdifateexo, waxay isdhahaan mataqaanaa labadan qof hadday isku fiican yihiin, yani waxaan iskuna hoos ahaan ma ogaan karaan.
Sax waa.
Ee waxay isdhahaan marka
Maasha Allah, waxaa waaye sidaa noo jeedin horta sanadkan oo 2019.
Sanadkan, Cabdifateexo, waxaan ku weydiina maxaa kuu qabsooma 2019ki? Wixii kugu farxad badnaa iyo wixii kugu naxdi badnaa rabaa inay sheeg.
2019 waxaa ii qabsoomay in wax horta inta ku yaala ma ahan. Isbedel weyn inuu jiran ummadda dhan way dareemi kartaa.
Ha, isbedelka jira muxuu yahay, Cabdifataax? Asxaabta balla wadaag Caish Lifestyle caawa waraysiya maadaama maqnaa inta maqnaa laga jaro.
Ha, Caisha Lifestyle team, Caisha waa ii jeedin caawa, ma fahmino? Waraysiga laakiin Wax badana ii qabsoomay, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa wixii ii qabsoomay iyo wixii
Maxaa kuu qabsoomay marka? Maxaa kuu qabsoomay? Waa kuu kala kacdaa maleyna. Laakiin weli ma dhagax dhigaya.
Dhagax dhigashada weli waa, ma fahanteen?
Weli ma dhagax
Laakiin sanadka 2019ka, maasha Allah, Caash wuxuu ahaa
Gabar ay soo tiri waa jeclaa walaalka, walaalo inaan ku siiyaa rabaa.
Saas miya?
Ha. Ka waran? Maya, ani ma siin kara, laakiin asan kuusoo weydiina hadduu kasoo helo, hadduu maya dhahana waa may.
Sax, may dhib ma lahan, waa ka wada hadlaynaa taas. Bareefad waxaa ugu dhigaynaa gabadha.
Breefda ugu dhigan.
Diyaar mahan oo kulli asxaabta dhan madaxii noo wada saaran yihiin.
Ha, markaas Sanadkan ma dhagax dhigan, laakiin waxyaalo badanaa kuu qabsoomeen.
Dhagax dhigasho hal qof. Wax badanaa ii qabsoomay, maasha Allah, isbedel weynaa dareemaynaa dhammaanteen.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay wax walba kuu qabsoomaan.
Fahanteen?
Inaa maanta aad tahay nin caana, nin la yaqaano, aad iyo aadan ugu faraxsana horta ani walaalkayga korkeyga taaganaata, aad iyo aadna ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, sanadkan 2019ka sanad aad iyo aad u qurux badan oo ahay.
Waa kugu soo dhamaaday maaha.
Qurux iyo wuxuu ku dhamaaday wanaag.
Maasha
Iyo mataqaanaa ummad badan oo kalgacayl kuu muujinayso oo mataqaanaa mar waliba ku farxad gelinaya.
Asxaab badan oo ku jecel.
Markii aragtid asxaab badan oo ku jecel iyo dad magacaada kor u dhigaa iyo dad kor kuwada ay aragtid, adna waxaa ku khasban tahay in aad dhammaantood kor u dhigto oo mataqaanaa madaxa korkooda aad saaratid, ma fahantid?
Madaxa korkooda
Sanadkan 2020-gana wuxuu noogu bashbash iyo barwaaqo.
Insha Allah, waxaan rajeynayaa sida kan mid ka fiican.
Horta sidoo ku bilowday aad iyo aad u qurux badan yahay.
Saas maana.
Haa.
Waxaan rajeynaynaa ugu dhamaado si wanaagsan.
Waxaan rajeynaynaa Si wanaagsan Dhammaanteena annaga iyo intiina na daawanayso.
Iyo kheyr.
Meesha haddaa kusoo laabto dhanka Caaisho, Caaisho, maxaa is dhihi kartaa sanadkan 2020-ga sanadada hore wuu kaaga duwan yahay?
Wallahi Cabdifataxo, 2020 horta haddaan bagalna, ma ogtahay?
Hadda 6 maalin aan kamarona, lixda maalin.
Hadda wax ma ka sheegi 6 Maalin, laakiin lixda maalin, maasha Allah, waa sanad aad u fiican. Ila inta sanad, yani inta maalmoodan ka qaataan ka hadla.
Intaas maalmood oo kuwada qurux Hay, kii lasoo dhaafane?
Intaas maalmood maasha Allah. Kii lasoo dhaaf kaasaaba iigu fiicnaaba. Maasha Allah, kaas waxaan ku dhahay farxad, nolol fiican, maasha Allah. Weligay nolol fiican. Horta aniga waa iska farxana, dad xaasid ma ihiyo, ma ihi yacni qofka dadka xun xagxagtana miida, qofna ma xumeeya, laakiin waxay ii ahayd, waxaa ii dhashay, ogtahay, Axmed Yaraa ii dhashay.
Maasha Allah.
Oo waxaa aad ugu faraxsanaa
Maasha Allah, maasha Allah, sanad aad iyo aad u farxad badan ahaa.
Sanad aad iyo aad iigu farxad badan oo ahaa, waxyaalo badan oon soo koobi karno hadda inta waa soo tirna haddaan dhaca Fataaxo aan lagu soo koobi karna iyo qabsoomay. Insha Allah kan soo socdana waxaa rajeynaa intaas inka badan inay ii qabsoomi doonaan.
Inuu kuu qabsoomi doono oo kiina kasii fiicnaan doono.
Insha Haa, kii kasii fiicnaan doono, insha Allah.
Maasha Allah, asxaabtan waxaan filaa ayagana inay kusoo wada dhamaysteen farxad iyo mataqaanaa caafimaad.
Insha Allah kusoo wada dhamaysteen.
Maasha Allah, oo kana uu bilowdo bashbash iyo barwaaqo waxaan inkugu dhamaadaa dhihi laheen. Caaisha Lifestyle Channel haddii ay tahay markuu ugu horreysay oo aad daawanaysid, fadlan subscribe videogan, haddaa ka hesha like, la wadaag asxaabtaada, commentkaada quruxda badanna waa noo dhiirigelin. Waxaa waaye caawiya is helay waa ujeediin wixii soo socdaa ka badan, laakiin ma fahamteen.
Laakiin videoyo badanna insha Allah asxaabi si waa idin soo diyaarinayna. Ee hadda waxaan idin sheegayna oo keliya Inaan joogno oo yacni aan degannahay, weli aan joogno.
inaan joogno. Sax.
Aan isku imaanay yani.
Xaaladan ay qabowdahay, waxaasna mataqaanaa waa aysan waxba ka jirin.
Waxaa asxaab meelaha lagu sheeg sheegaya wax kama jiraan. Qofka saas warka u wareejinayana asaanka ilaahan ka magan galne, ilaahan ka magan galne. Annagana dad laisku diri manin, dad walaalana maba laisku diri kara asxaabe. Qofka dhexdiisa soo dhexdooda soo galna wuu ku gubtaale maahane, waxba kama faaida. Cayayaanka sidiisa waxaa la wax kulul markuu ku dhaco wuu gubtaa, soo maahan? Saas camal waa aniga iyo Cabdifateex, dhexdeenana mala soo geli kara. Ayagayna u taalaa qof walba wuxuu ka aamina ama siday yacni ay u aaminaan. Laakiin asxaabteena sharafta badan, anaga waxaan u cadeynaynaa inay waxaas wax ka jirin. Wiilkan walaalkii safar ku maqnaa, anayna aan joogay hadda kadibna insha Allah uu
Aniga safaraa ku maqnaay, sidaa ogtihiin. Marna badanaa waxaa waaye waa iskama mashquulsanaa markaa imaaday iyo intaana bixin ka hor. Haddana waa aniga soo laabtay oo caawa inta iga daawanaysiin. Wax badanna waa idiin soo wadnaa, ma fahanteen? Waa u xiisaba asxaabta inaad soo hor fadhiista, ma fahmin?
Walaa anaga sidoo kale anaga dhan annaga iyo Asxaabta Caaisha Lifestyle waa kuu xiisnay, waqti badana naga maqaneed.
Anna waa tirtiraya farxad darteed.
Waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Marka asxaabe, idinkan xaqiiqada dhabta waad maqashaan oo maleyna, waadna aragtaan wax walbana. Waxaan jeclahay asxaabteyda qaaliga inaan u caddeeyo wax walba xaqiiqada ah, si walba ee wax u dhaceen. Yacni dadaa dhahaan way isku dhaceen, annaga iskumayna dhicin.
Maya, dad isku dhaca maba nihin asxaabta, mar hore u sheegnay, Ma fahmin?
Maba nihinba. Yacni dadka saas ay u fahmeen maahano.
Ibni aadanis waayaa la dhahay, arrinaa kala geysay, waa kala maqneen.
arrinaa
Wax isku dhac la dhaha ma jirto. Caaisha waa walaashay, mana isku dhici doono inta nolosheena ka dhiman.
Insha Allah.
Because haddana waxaan nahay wiil iyo gabaraa kalena, ma fahmin?
Haddana nin naagaa wadaa isku dhacan, laba naag diinta
Haddii wax laba naag isku yihiin aba laba nin isku yihiin, wax bay ahaa laheyd. Marka saas ula socda in videoyaasha ku xigan waxaa ku daawan doontaan.